Kulan wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebbo u idmo. Waxaan qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa shiki weyn laga muujin hayaa in ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan qaraxya ismidaamina, halkaas oo la sheegahaya inay ciidamo xoogan oo AMISOM iyo militariga Soomaaliya ee madaxtooyada ilaaliya iskugu jiraan in halkaa lagu xoojiyey. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaad ku maqli doontaan ganacsatadii Soomaaliyeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu amarka duldhigay in aysan Shabaab lacaga siinin oo amarkii jabiyey lacagana bixiyey, ayagana waan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku maqli doontaan gobolka Hiiraan oo dagaal aada u xoogan saaka uu ka dhacay, ururka Al-Shabaab ay meelo weerar kusoo qaadeen jabna loogu geystay, iyo Cali Jeyte oo magaalada Muqdisho looga yeedhay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa wararkeena, waxaana barnaamijka isha ku hayay oo noo falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhowow.
Mahada, horta waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, weli way sii xoogeysanayaan. Ururka Al-Shabaabna meelo fara badan ayaa loogu guuleystay. Haddana waxaa laleeyahay dagaalka saaka ee hadda galabnimada ayay soo qaboobay. Ururka Al-Shabaabna waa laga saaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegatay in dad badan ay ka dishay ururka Al-Shabaab, ayna kasoo qabqabsatay qoryo fara badan. Maalmahana waa socday in ururka Al-Shabaab qoryaha laga qabsado. Waxaa kaloo lasoo qabtay dagaal wuxuu ka dhacay meel webiga dhinaciisa ah, deegaan lagu magacaabay Inji, oo ururka Al-Shabaab mar walba ay kasoo gudbaan. Deegaankaas waxaa laleeyahay qolo doonyaha ka ganacsato oo ururka Al-Shabaab kusoo dejiso gobolka maxaa la Shabeellaha Dhexe iyo keento maxaa la yirahdaa Buulo Burte iyo meelahan iyo Hiiraan. Marka waxay kasoo qaadaan dhankaas iyo Jubbooyinka. Marka qoladaasna doonyahoodii ayaa laga bursaday. Shabaab ayay usoo yeereen. Shabaabka markay imaadeenna ciidamada macusliyada la dagaalay, ayagana meesha waa laga buriyey, doonyihiina waa laga gubay ay ku socon jireen oo mar meelahaas ay ku aadi jireen. Marka ururka Al-Shabaab dagaalku ku socdaa. Hadda waxaa la sheegay inay ururka Al-Shabaab ay macnaha ay go-aan ku gaareen in dadka ajaanibta ah ay kasoo saaraan meelahaas la yidhaahdo isha gobolada Galguduud iyo Mudug iyo Hiiraan inay kasoo saaraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadibna ay usoo wareejiyaan dhankan iyo Jubbooyinka. Markay saas sameeyaan kabacdina wadahadal labaad inay codsan doonaan, ay dhihi doonaan wadahadal ayaan u baahannahay, dadka ajaanibtahayna waa iska saarnay, waxaan u baahannahay waddo in naloo furo, Al-Shabaab saan u dhannahayna inaan ka baxno goboladan Hiiraan iyo Galmudug dhammaantood inaan ka baxno ilaa iyo Shabeellaha Dhexe. Marka wadahadal odayaal labaad ayay diyaarinayaan leeyahay. Odayaasha hore waa tii laga diiday, wax wadahadalna waa laga diiday, odayaashana waa tii la xiriiray. Hadda mar labaad ay waxay codsanayaan inay wadahadal la galaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga baxaan dhulka beelaha Hawiye ay degan yihiin, una wareegaan dhankaas iyo Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool. Sababtoo ah Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka dagaal culeys ah kama saarno, halkaas ayna rabaan inay ka biyo cabaan muddana kusii noolaadaan, mahado. Marka hadda Cali Jeeto oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho, iyadoo laleeyahay madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa u yeeray. Waxaana laga hadli doonaa Cali Jeeto waatuu dadka madaxyadooda lacagta duldhigay, wuxuuna sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu kala hadli doono in madaxyada lasoo jarjarayo iyo xaniinyaha dadka laga soo jarayo iyo waxyaabaha la sheegaya in la joojiyo. Teeda kale Cali Jeeto waxaa lagala hadli doonaa in meydadka aan lagu dul dhaantaynin, oo qof mar hadduu dhinto xisaabtiisa ay dhamaatay aan markaas inta meyd saf la geliyo korkooda dhaanta lagu dul ciyaarin. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa u yeeray, halkaas ayaa laga wada hadli doonaa. Wada hadalkaas kabacdina wixii kasoo baxay ayaan ogaan doonaa, mahado.
Cabdi, ururka Al-Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliyeed, wax diin ana shuqul kuma leh. Habka ay u dhaqanayaan marka aad fiiriso, muslimku waa kii dadka dhiiggiisa ay ka nabadgalaan iyo afkiisaba intaba midna lama iyo maalkoodaba intaba waa isku darsadeen. Cali Jeyte anigu waxaan u arkaa in uu yahay geesi usoo baxay ummadda Soomaaliyeed, haddana gaar ahaan gobolka Hiiraan geesi haliya usoo baxay. In maanta la dhaho howlgalka iyo shaqada uu qabtay iyo Shabaab nabarka uu u geystay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta ay u riyaaqaysa, ninkaas wuxuu astaahilaa inay bililo sharaf loo dhiso. Laakiin Shabaab la laayay iyo madax laga gooyey iyo wax lagu duldhaantay waxaa in lagala hadlo, waxaan u arkaa inay dagaalkaas iyo Cali Jeyte u wado inay niyad jab loo geysanaya dadka shacabka ee macawisada meesha ka dagaalamayo, oo halkaa wadahadalkaas haddii loo yeero inay dadku ay muraalka ay ku shaqeynayaan hadda uu jabi doono oo Shabaabna meesha ay kusoo laaban doonaan haddii arrintaaba lagala hadlo. Marka adu seed u aragtaa inay Cali Jeyte maanta la dhaho madax iyo agoon Shabaab madaxa in laga gooyo mehe, macalxiniyaha in laga guro baa waajib ah. Waa munaafiqiin, waa gaalo, diinta islaamkana way ka baxeen, waa khawaariij, dhiigoodii iyo naftoodana waxaa weeye anigu say ila tahay shaqsaantay inay bannaanta marka in lagala hadlo maba ahaanba oo loo danqadaba.
Horta maadow waa saxa, laakiin Al-Shabaab dad dhibaateeya ummad Soomaaliyeed oo mar walba isku qarxiyo oo mar walba dhibaateeyo waaye. Laakiin qofka mar waxaa lagu leeyahay haddaad dishay oo nafta ay ka goysay, meyd hadduu noqdo meydku jiidjiid iyo googoosmo ma laha. Sida shareecada islaamka ay qabto, qofka markuu dhinto Haddoo rabo gaal ha ahaado, haddoo rabo muslim ha ahaado, haddoo rabo wuxuu ahaado, qofka haddoo dhinto waa wixii aad ka rabtay waa ku fulisay. Markaas kadib in jirkiisa la kala gooyo oo macnaha cadba meel la geeyo ma banaano. Teeda kale in la jijiido oo meelaha la dhigo oo lagu kor dhaanteeyo taasna ma banaano, wax shareecada islaamka ee banaysa ma ah. Midda kale, haddii Al-Shabaab ayagu waxay ku dhaqmi jireen oo dadka inta madaxyada ka soo gooyaan soo qaadi jireen ay ku dhaqmi jireen, haddii lagula dhaqmo taasoo kale ficil qaab daran ayay noqonaysaa. Laakiin ayagu waa sameynayaan oo ayagu way sameyn jireen, laakiin haddii ayagana lagu sameeyo waxay noqonaysaa in ayaga lagu daysaday oo haddana sidii dadka u soo gogooyeen oo kale ayagana dadka loo gogooyo. Laakiin diiniyan ma banaano qofka haddoo dhinto in la sii jijiido ama la sii waxay in la xabaalo ayuu waajib kugu leeyahay, wax kale oo kugu leeyahay mala. Haddii aan marka taas ka gudubno, Cali Jeete waxaa leeyahay wadahadaas marka dhamaadan wuxuu ku laaban doonaa dagaalada. Waxaan kaloo gudbi doonaa wararkeena kale. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa laga sheegayaa in qaraxyo laga baqayo, waxaana la geeyey ciidamada Soomaaliyeed oo fara badan iyo ciidamada ATMIS loo yaqaano oo Uganda iyo Burundi, kuwaasoo xoojin doona amniga. Marka shakiga waxaa keenay in madaxtooyada lagu dhex arkay nin waxto waxyaabo qalab ah oo laga shakiyey, baaritaan lagu sameeyey, lagana dhex helay miino iyo waxyaabo kale. Marka ninkaas qaabka u watay waa la wareystay, war fiican uu sheegi waaya, ninkii waa la xiray, sheeg qalabkii uu wadana waa laga qaaday. Marka hay'adaha amniga ayaa waxay bixiyeen digniin ah in Madaxtooyada Soomaaliya amnigeeda la adkeeyo, maadaama Al-Shabaab ay xaalad ku xun tahay, dagaaladiina ay sheeg ay sii kordhiyeen, qaraxyadiina ay sii kordhinayaan marba marka ka dambe. Xerada Jenaraal Dhagabadan shalay waata wixii ka dhacay waa xasuusanaa xalay habeenimada fiidkii ay dadka ku laayeen. Haddana qaraxyo kale inay qorsheynayaan magaalada Muqdisho, xataa qaraxyo ku jiraan ayaa la sheegayaa. Marka amniga si loo sugo madaxtooyada ciidamo kale oo dheeraada la geeyey. Xaalka ah hadda madaxtooyadana waa la yaabaysaa ciidamada ilaa banaanka ilaa jidka dhanka Wardhigle iyo dhanka Xamarweyne, labadaba ciidamo aad u badanaa la dhigay. Marka waxaa soo taraya hadda hay'adaha amniga digniin ay bixinayeen, baaritaankan waa zaid magaalada Muqdisho. Hadda waxaa baawar walba socdo iyo bajaaj walba socoto waa la istaajinaya. Bajaajka waa sideedii 6 saac habeen may ku eg tahay, wixii 6 saac habeen ka dambeeyo bajaaj haddii la arko xabada afka loo gelinaa. Marka maado xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ururka Al-Shabaabna waxaan u maleynayaa in laga guuleysan doono marba marka ka dambeyso. Al-Shabaab waxaa dhiiqa iyo lugaha la sii gelayaan, waana tabardarayeen. Cali Maxamuud Raage oo hadlayay afhayeenka ururka Al-Shabaab waa arkeyna quusta uu taagan yahay, wuxuu taagan yahay beel Soomaaliyeed nafteeda noo bixisay. Marka beesha hadda nafta kuu bixiso, beesha ay dhamaatay, adiga maxaa soo kordhisa waay? Beesha maxaa beel kale hadda naftaa bixisaa leedahay, maxaa ku kordha? Marka adiga meeshana waa laga qabsaday, beelihii Soomaaliyeed adiga iska soo hormarsan waa la dhameeyey.
Okay, waxaa la sheegahayaa oo kale oo qodobada wararkeena hordhacoodii ku jiray ganacsatayaal ayagana inay amarkii dowladda ay buriyeen, Shabaabka ay lacag siiyaan, dowladduna ay xidhxidheen. Maxaa ka jira kuwaas?
Horta maada waa saxa, ganacsato Soomaaliyeed la xirxiray. Ururka Al-Shabaab ee waxaa leeyahay xiriir ayay leeyihiin. Markii ganacsatada lagu baaqay in ganacsatada aysan waxyaabo sii karin dhaqaalo ama wax aysan qarash aysan sii karin, ayay ka dambe ayay waxay bixiyeen leeyahay dhaqaalo. Dhaqaalahaas markay bixiyeen dowladdu way soo ogaatay qaabkay u bixiyeen, dabagal ayay ku sameysay, saas ayaana lagu soo xiray. Ilaa iyo 11 nin oo ganacsatada waaweyn ayaa la sheegaya in la xiray, xabsigan ay ku jiraan, sababta amarka u jiibiyeen ayaana lagu haystaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daba jirto xildhibaano gaaraya ilaa iyo afar, kuwaasoo la sheegaya in dagaalada Soomaaliya ka socda ka soo horjeedaan, ururka Al-Shabaabna xiriir ay leeyihiin, haddana bangiyadooda ay wax u mariyaan oo lacago u mariyaan, maadaama bangiyadii kale Al-Shabaab isticmaali jireen dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joojisay. Haddana waxaa leeyahay xildhibaanka wuxuu soo gudbiyaa leeyahay xildhibaanadaas afartaas xildhibaan qaraxyada magaalada Muqdisho soo galo, ayaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay waa in qaraxyadaas laga hortagaa. Xildhibaanadaasna afartooda baaritaan ayaa ku bilowday. Xildhibaanka maadaama aan la baari karin xasanadna uu haysto, saas ayay ururka Al-Shabaab u soo mareen. Marka afar xildhibaan oo dowladda federaalka ku jirto ayaa micnaha la sheegayaa. Afarta xildhibaanna laba waa laga shakisan yahay, laba kale laakiin xogtooda lama hayo. Labada mid waxaa leeyahay xildhibaan Sakariye, midna waxaa leeyahay waa ninka la yidhaha Amiin Jeesow. Labadaas nin aad ayaa looga shakisan yahay, muddo fara badan ayaana la dabagal lagu hayay. Haddana laba kale ayaa jirto oo ayagana si baaritaanka ku sii socdo, ayagana wararkooda dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab xiriirka leh ama qaraxyada markii magaalada Muqdisho ee baawarta soo gudbi la dhahayo soo gudbi, ayagana dabagal lagu hayo, baaritaan aad u culusna lagu hayo. Marka xaaladdu way isbedeleysaa marba mar ka dambeysa. Mahadow, waxaan u malaynaa in hadda Al-Shabaab waxa lagu hayo wax aad u waaweyn ay yihiin, xagga dhaqaalaha iyo xagga dagaalka iyo xagga amniga, xagga militariga, dhan walba waa lagala dagaalay. Ayaguna waxaa waye mar walba waxay isku dayayeen sidai wax ku qarxin lahaayeen ee dhibaato u geysan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Mahdow.
Xildhibaanka dowladda Soomaaliya, qofka hadduu dembiile uu yahay ma laha wax sharaf ah male, qof dembiile ah sharaf male. Shabaab iyo Shabaab kalkaal waa isku mid. Xildhibaankii maanta Shabaab intuu lacag ka qaatay ama u fududeeyey ama saraakiil ciidan uu xoog lacaga u diray oo uu kala hadlay, qarax soo gudbay, gudaha soo galay, inta artay ummada Soomaaliyeed ku xasuuqantay, xasaanad iyo shaqadan ma soconayso. Adduunku kama shaqeeyo waxa la dhaho xasaanad. Dembiile waa dembiile. Waddanka Kenya xildhibaan wax yaroo haddii uu sameeyo oo dembi oo ka baxsan Waddanka dembi uu ku sameeyo, halkaas ayadaa lagu xidhaya, xasaanada lagu qaadanaya ama lagu tooganhaya. Adduunka dhanna waa saas. Marka nin dembiila oo argagixiso horkacayo, dowladdu maba Cabdow inay fiirfiirsato ma sharaf ba?
Sharaf ma ahayn, Mahado, laakiin dastuurka hadda Soomaaliya u qoran, qabyo qoraalka ah oo weli aan la dhammaystiran, ayaa wuxuu sheegayaa inaan xildhibaanka lagu xadgudbi karin inta uu xilka hayo, aanan la baari karin gurigiisa, in hantidiisana la dabageli karin.
Asaga hadduu Cabdi, qodobkaasaan kula qabsanaya. Haddii xildhibaankaas asaga uu dembiile uu yahay, ilana inaan lagu xadgudbi karin yaa taa iyo sharfaysa, laakiin asagaa dembiile asaga haddii dembi lagu helo, maxaa lagu samaynaya?
Taas waa Haddii dembi haddii lagu helo, waa dembigaas waa la dabagelaya, waa sax. Laakiin sida marka hore ee guud ee dastuurka loo qoran ka hadlaya, waxaa ku qoran inaan macnaha xildhibaanka la baari karin, asaga gurigiisa la baari karin, asagana lagu xadgudbi karin xasanada intuu hayo. Markii kiis weyn oo dembi weyn haddii lagu helo, markaas waa furan tahay. Laakiin inta badan waxa dastuurka uu qoran waxaa waye xildhibaanka inuu xor yahay, aanan la baari karin, laguna xadgudbi karin. Marka telefoon intuu u diro dad, maxaa la dhahaa, qaraxyo wado, telefoon intuu diro dhaha soo gudbiya, anaa wakiilka ah, markaasna hadhow qaraxiisa dhacdo ee saas ku dhaco, isagana uu lacag ka qaato, waxaa leeyahay magaalada Muqdisho xataa guryo ugu gato, baabuur ay ku gataan, dhaqaale fara badan saas ay ku helaan ayaa la sheegaya. Marka dad fara badan oo dagaalka hortaagan ayaa jiro, dabagal ayaana ku bilowday. Qaarkoodna waxaa loo malaynaya in loo yeeri doono oo xabsiyada la dhigi doono, maadaama dalku xaalad wax culus uu ku jiro, Madaxweyne Xasan Maxamuudna ay ka go-an tahay inuu wax badan wadanka isbeddel ku sameeyo, Mahdow.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeenna oo aan kaga hadlaynay ururka Al-Shabaab iyo dagaaladiisii iyo qaraxyada ay ka wadaan dalka Soomaaliya iyo iyagoo sii tabaryareenhaya. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijkeenna, share iyo like iyo subscribe intaba ku dhufo si ummad kale u sii gaadha. Haddii aad nala sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jirkaada. Saas iyo nabadgeliyo.